Madaxweynaha Maamul Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose, Gudoomiyaha Degmada Baraawe iyo wakiil ka socda Shaqodoon Organisation ayaa dhagax dhigay xarunta dhalinyarada ee degmada Baraawe. Xarunta dhalinyarada ee degmada Baraawe waxay bixin doontaa fursado horumarineed oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada degmada Baraawe. Waxaa hadallo kooban ka jeediyay halkaas mas'uuliyiin kala duwan ee goobta ku sugan.
Mudane madaxweyne, adiga iyo golahaaga wasiirada xubnaha ka socda, xubnaha maamulka gobolka iyo maamulka degmada, agaasimayaasha guud iyo dhammaan madaxda kale ee ka socota maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa sharaf noo inaad nagala soo qayb gashaan xafladda dhagaxdhigga xarunta dhalinyarada ee degmada Baraawe. Xaruntani waa xarun u adeegi doontaa dhalinyarada degmada. Runtii waxaan isleenahay waxay wax ka qaban doontaa baahiyo badan oo dhalinyarada degmada ku haysta. Waxay ka koobnaan doontaa xaruntu qaybtii isboortiga, qaybtii tababarka farsamada gacanta, qaybtii tababarka farsamooyinka ama xirfadaha fudud ee dhalinyarada lagu bari lahaa. Waxay kaloo ka koobnaan doontaa qaybtii kombiyuutarada iyo IT-ga lagu baran lahaa. Waxay kaloo ka koobnaan doontaa qaybtii cafeteria ama meelaha dhalinyaradu madadaalada iyo u isticmaali lahayd, iyo adeegyo badan oo badan baan doonayna inay xaruntaasi bixiso. Waxaa iska kaashan doona, insha Allahu tacaala, oo maalgelintayna siisay hay-adda European Unionka ama Midowga reer Yurub. Waxaana fulin doona hay-adda UNFPA iyo Shaqadoon oo kaashanaya dowladda Koonfur Galbeed. Runtii waxaan jecelnahay xaruntaasi inay si wacan inoogu dhisanto, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirada, wafdiga wasiirada, gudoomiyaha gobolka, dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo bahda saxaafadda, wassalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u taagannahay maanta sidoo kale, ayadoo aysan kala har lahayn, uu madaxweynaha noo horseed yahay dhagaxdhiggii xaruntii dhallinyarada ee degmada Baraawe, taasoo lafdhabar u ah dhallinyarada oo aysan lahayn meelo ay ku kulmaan ama ay ku qabsadaan howlahooda u gaarka ah. Sidoo kalena xaruntan ay ka baahi tiri doonto tababaradooda gaarka ah iyo waxqabsigooda kale iyo arrimaha bulshada siday uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaan leenahay, insha Allah, annaga ka maamul ahaan, hadduu la yidhaahdo, hirgelinteeda iyo hadduu la yidhahdo hogaaminteeda ayaan, hadduu la yidhahdo, fududayn doonaa, insha Allah. Hay-adda maxay ahayd fulinaysa iyo dhammaan donoriska, hadduu la yidhahdo, waxaan leenahay, insha Allah, shaqo wacan, garab istaag wacan.
Waxaan rabnaa inaan kaaga mahad celino dhagax dhigga xarunta dhalinyarada dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee laga hirgelinayo caasimadii Koonfur Galbeed, degmada Baraawe. Maanta farxad weyn ay noo tahay ka shacab ahaan, ka maamul ahaan, ka degmo ahaanba. Runtii degmadan horeyna mashaariic fara badan ayaa looga soo fuliyey. Kuwa maantana oo ay xaruntan ka mid tahayna waa qayb ka mid ah baahiyihii bulshada oo wax laga qabanayo, oo dowladda Koonfur Galbeed si guud ahaana, wasaarad ilaa iyo maamulkii gobolkii, degmadii iyo xafiiskaagii ay iska kaashanayaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo hay-adaha waqtiga adag caawinaya ee shacabka dowlad goboleed Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan, ay ugu horeeyaan hay-adaha USAID-ka iyo European Unionka iyo partnerskooda, oo runtii shaqo wanaagsan xilli adag la garab istaagay dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeedba. Xaruntan waa xarun dhalinyaro. Shacabka reer Koonfur Galbeedna, mudan madaxweyne, intaad ka wareyso, waxaa lagu qiyaasaa shacabka ugu tirada badan ee maamul goboleedyada. Si guud ah haddana dhalinyaro u badan, 75% ilaa 80% ay dhalinyaro yihiin. Fursadda aad ka siisay dowladda ayaan kaaga mahad celinaynaa. Fursaddan kale oo runtii dhalinyarada intooda kale shaqo abuur u noqon doonta iyo meel ay xirfad ku bartaanna oo aad maanta noo dhagax dhigteen waa kaaga mahad celinaynaa. Mar kale iyo mar saddexaad ba kusoo dhawow caasimadaadii.
Bacdisalaan, waxaa sharaf ii ah inaan maanta qayb ka ahay mashaariicda uu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo ka dhex dhigayo, mashaariicda ay ka mid tahay youth centerka, oo run ahaantii youth centerkaniti muhiimad weyn leh, dhalinyarada deegaankan ay ka faa'iideysan doonaan qaybo kala duwan oo ka kooban yahay, hadday noqoto dhankii waxbarashada, hadday noqoto dhankii wax soo saarka, hadday noqoto iyo qof walba oo maxaan lahay oo dhalinyaro ah meeshu entertainment ku suubin lahay ah. Waana rajeynaynaa, insha Allah, dadka deegaanka reer Baraawe in macnaha ay ka faa'iidaystaan.
Wabarakaatu. Mas-uuliyiinta sharafta leh inta isugu imaaday.
Waa munaasabadii labaad ee dhagaxdhiggii xaruntii dhalinyarada Koonfur Galbeed ee degmada Baraawo ee loogu talagalay inay xarun u noqoto dhalinyarada iyo isboortiska, oo ay u kala qaybsan tahay qaybo kala duwan: meeshii lagu kubadda lagu dheeli lahaa, meeshii wax lagu tababari lahaa, meeshii kombiyuutaradii, xaruntii lagu shiri lahaa, intaba u samaysan. Runtii waa mashruuc aad iyo aad muhiim u ah, bulshadana muhiim u ah, dhalinyarada degmada Baraawona muhiim u ah, oo ay u noqonayso meel shaqo abuur ah, ayna xirfadaha kala duwan ay ku samayn doonaan. Waxyaalaha horumarinta bulshada ayayna ka mid tahay. Aas-aaska iyo tacabka dowladnimada waa in dhalinyarada la soo geliyo oo ay wakhti u helaan intii ay wakhtigooda gelin lahaayeen waxyaalaha xunxun oo dhaqan xumada ah, ama ay aadi lahaayeen kuwaan inkaarta qaba oo shacabka Soomaaliya dhibaateynayo. In shaqana loo abuuro, ayna helaan xarumo lagu wacyigeliyo, ay ku tababartaan, ay ku shiraan, aqoontooda ay ku kororsadaan, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waana runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waxyaalaha muhiimka oo noo suurtagalayna ka mid tahay, ayadoo oo shalay garoonka kubadda cagta aan xarag jarnay, aanan rajaynaynoon jecelnahay dhismahan in asagana lasii wadi doonoon dhigi doono cawska hadduu Ilaah yidhaaho. Baydhaba meesha ku xigto ay noqon doonto Baraawo in loo dhigo cawska. Sidaas darteeda waxaa ujeeddada ay tahay waxaasoo dhan dhiirigelinta dhalinyarada degmada Baraawo, dhalinyarada degmada Baraawo inay noqdaan dhalinyaro dowladnimada u taagan, Soomaalinimada u taagan, horumarka u taagan, adeegyadii ay u baahnaayaan helaan inay noqdaan waay muhiimadaanada. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adihii gacanta nagu siiyey oo ugu horeeya European Union iyo Shaqadoon iyo hay-adda kale oo UNFPA. Intaba waa mahadsan yihiin. Wasaaradda iyo maamulkana aaday u mahadsan yihiin oo ka soo shaqeeyey, wakhtina geliyey in la helo mashruucan qiimaha badan. Ayagana waa u mahad celinaynaa.
Mashruucan ayaa ka mid noqon doona mashaariic laga hirgeliyo degmada Baraawe.